Waana faraxsanahay. Nambar 1 waan kuu mahad celinayaa maadaa Soomaalida dhibkayga iyo daruuftaydii aad iigu soo bandhigtay.
Wiilkii kaa xirnaa, wiilkaaga Liibiya ku xirnaa, meeqaa lacagaa laga rabay maalintii intaa ii sheegtay?
Waxaa Laga rabay 18,000 doolarka Maraykanka ah.
Aa laga rabay.
Haa.
Lacagaa laga bixiyaa tiri, imsaa Yacni heshay oo Soomaaliya kuga caawisay?
Baxshay. Soomaali waxaan ka helay.
Wiilkaaga intuu ku dambeeyey hadda?
Hadda wuxuu joogaa.
Daadii intaan barnaamijka diyaarinaynay oo sheekeysanaynay, waxaa tiri Nairobi dadaa ku bartay. Ubax, waxaa tiri wejiyaal badanaa bartay. Maxaa baratay adi?
Wallaahi Nairobi weji badanaa ku bartay. Oo waxay u darneed liidhahe waxay ahayd maxaa la dhahayo, haddaa rabtid xataa marow qofkasna magaciisa inta ka sheegay, nin caano TikToker uu ahaa, qoraal xataa waa ka hayaa, yacni kulahaa haddaa rabtid ina walaalkaa kuu caawiyo, xaafadeedii imow, kaligaa iyo imow.
Beenta waa.
Wallaahi bilaahi. Yacni qofnaa soo wadanin, hooyadaa soo wadanin, qofnaa soo wadanin, haddaa rabtid inaa ku caawiyo, gurigeeyu imow. Nin caan waaye, ma rabo inaa magaciisa meeshaan ka sheego.
Magaciisa waa jaraa, ii sheeg.
Mooy magaciisa.
Anigii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaan fadhinaa. Saa ujeediin, maama Farxiyaa ila fadhida iyo gabadheeda Ubax.
Ubax.
Ku dhowaad hal bil ka hor maama Farxiyo barnaamijkaan ka wareysanay, ayadoo Soomaali caawinaad weydiisanaysay. Wiilkeeda wuxuu ku xirnaa Liibiya. Sidoo kale waxay nooga sheekeysay ninkeeda la dilay ee la gubay, Axmed Dowlo. Marka mar kale aan isku soo laabanay maanta, waxaan rabaa maamada inaan ka wareysto maxaa naga dambeeyey, wiilkeeda Liibiya ku xirnaa intuu ku dambeeyey. Marka waa isla arkaynaa. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maama Farxiyo, soo dhowo.
Waan dhowahay.
Ubax, soo dhowo adigana.
Waa dhaweeye.
Maama Farxiyo, maalinta inta fadhiday maamo aad u murugsan ahayd, murugaa kuga taagneed, wiilkaagaa kaa xirnaa. Maanta mar kale is hor fadhinaa. Soo dhawow. Maxaa naga dambeeyey marka inta ka tagtay ilaa hadda, see wax u dhaceen?
Maasha Allah, Radwaano, waan dhowahay, waana faraxsanahay. Nambar 1 waan kuu mahad celinayaa maadaa Soomaalida dhibkayga iyo daruuftaydii aad iigu soo bandhigtay, in badanna aan ku raadiyey, aan fursadna kugu helay.
Maasha Allah, waa isku leenahay.
Maantana inaan ka qashooca ma ahan, inaan farxo, inaan qoslo waayo waajibkayga. Soomaalidana u mahad celinayaa dal iyo dibad inta isoo garab istaagtay oo wiilkaasayta xanuunkiisii, agoonnimadiisii, wiilkayga la dilaayay i caawisay. Khayr Allah idiin siiyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Soomaalida mahadsantahay.
Habeenkii isla joognay intaa ka tagtay, barnaamijkiiaan sii dhigay, nambarkaagaan ku qoray, see wax u dhaceen? Soomaali see kusoo xiriirisay?
Maasha Allah, Soomaali waa isoo wacday. Soomaali dal iyo dibad waa isoo waceen. Cunuga lacagihiisii, maasha Allah, waan baxshay. Waxbaa iiga haray adiga oo $4,000 ah baa iiga hartay oo maxay ahaydetee weli aanan helin. Laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa inaan heli doono. Anigana waxaan usoo laabtay, aan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa Uganda inaan u laabto. Cunug yaroo ani aan dhalay oo agoon ah oo ilmahan 5ta sano jiro aan xanuunkiisa la iisoo sheegay. Gabadhii aan ugu soo tagay abaayo waxay tiri habeenkii irdoo iska furaa, wuu qarwa, wuxuu leeyahay hooyo, hooyo, hooyou leeyahay. Korkiisana waxaa kasoo wada baxaa la dhahay nabro. Habeenkiina ma saaxdo. Hasaa waxaan isir intaa Nairobi joogi laheedoo cunugii aad ka walwali laheyd, kii kale amuu baxaariga kaa galaa oo iska soofaa.
Wiilkii kaa xirnaa, wiilkaaga Liibiya ku xirnaa, meeqaa lacagaa laga rabay maalintii intaa ii sheegtay?
Waxaa Laga rabay 18,000 doolarka Maraykanka ah.
Aa laga rabay.
Haa.
Lacagaa laga bixiyaa tiri, imsaa yacni heshay oo Soomaaliya kuga caawisay?
Baxshay. Soomaali waxaan ka helay 18 markay kaaga dhiman tahay 4,000, markay kaaga dhiman tahay 14,000 aan dhiibay.
$14,000 dadka ku siiyeen, waa lagu aruuriyey.
14,000 oo Doolar aa dad Keeyo ambeesa igu furneed maahano. Ambeesada qaar igu soo dirin, qaarna dibidaha. Laakiinse ilmaha jufadooda $100 xataa iimaysa soo dirin. Qabiilka ay ka soo jeedaan $100 aa u yare maamo intaana naga tabar ah. Adeeradood ha noqdaan, eedadood ha noqdaan, wax i dhahay malaha. Laakiin Soomaalida aan u ooyey, cabashadayda aan u dhiibtay, oon dhahay cunugayga saan waayo, agoon waayo, aabihiis horteyda.
Aa lagu dilay, lagu gubay. Soomaali weyn ay istaagtay.
Okay, maalintii abtiriba qabiil ma haysti, qabiil yaa lagu xirin.
Haa, dartiis.
Soomaaliya kuwa Qabiil ahaan ku dhahay.
Ilaahay dartiis.
14,000 heshay.
Aan helay.
14-tii kun ma wada bixisay?
14-tii Kun waan wada dhiibay. Ayagaa labar soo sheegteen oo akoon ah. Akoonkoodiiaan ku shubay. Hadda taleefon markaan wacaayo, wiilkaygaa iga qabanayo. Ebel qabasho wiilkayga kuma haysanin. Waa cunug baasto ceyrin ah in saxan looga gediyo, shiishiid looga bajinayo ahayd.
Okay, wiilkaaga intuu ku dambeeyey hadda?
Hadda wuxuu joogaa magafaha haysta, weli lama deynin. Lacagtaasaa layga rabaa, 4-taas kunoo dhiman.
4,000.
4,000 oo dhiman.
So Markii hore 18,000 lacag badan ay ahayd. So haddii 14,000 la bixiyey, lacag badanaa la bixiyey.
Magafaha wuu kala yahay. Mid waxaa jira $16,000 sheeganayaan iyo mid 18,000 iyo mid 20,000. Kan hadda cunugayga haysta waa kii 18. Markaan u dan sheegtaan dhaha agoon waayo, aabihiis waa la gubay, agoonnimaan ku koriye, cid igu caawisay malahan. Dad kale naxariis fiican waa jiraa oo markaad u sheegato hooynimo kuu dabqanayo oo ku dhahayo qoftaaneeto way dan sheegatay ma jirto. Waxaa lagu leeyahay hadduu agoon yahay maxaa u cesho weyse, managaa kaa soo wadanay, managaa meesha ku keennay. Laakiinse haba ahaatee hadda taleefon markaan waco asaa iga qabanayo.
Hadda lama qaraacayo. Waa laga joojiyey.
Dilka waa laga joojiyey. Meel fiicanaa la jiifiyaa. Haddiin dhahaa cunuga caano iisii, gaasoo qabo, markaan dhahaa caanaa laysiinaa, timir iisii markaan dhahaa timiraa la iisiinaa. Laakiin se afxurnimadiisii markii lagu wadaayo caasimadda lagu geynayo waa maraad 40,000 aad dhiibtid.
Yacni markaa wada dhamaystirtid intii lagaa wada rabay.
Dhamaystirtid, wixii kuu dhiman aad dhamaystirtid. Waa lagu wadaa, caasimaddaa lagu geynaa.
Okay, marka afartaas kunaa weli dhiman.
Weli afartaasaa dhiman. Laakiin dil kuma qabo had.
Okay, waa markii ugu dambeysay oo la hadashay goortay ahayd?
Xalay aan la hadlay.
Wuxuu ku leeyahay liima qaraaco.
Hooyo layma garaaco, waan fiicanahay hooyo, inaan laabtaan rabaa oo wiilka aan mahad celiyo, Soomaalida aan u mahad celiyo, wixii lacaga kale iiga dhimanee la barkeeno oo Uganda aan meesha saaro. Hooyo ka waran, say kula tahay? Hooyo waa fiicanahay ayuu ku leeyahay. Iska laabo cunugaaseete hooyo maxay oo xanuunsan laguu soo sheegay, u tag Soomaalida aad waxay weydiisatay. Hooyo iyo aabalaha nooga dhigo, agoonaan ahay aniga, Ilaahay baa ii gargaaraya.
Okay, hadda waxaad tiri waxa u laabanaysaa Uganda u laabanaysaa.
Uganda u laabanaya. Cunug yaraa iga xanuunsan oo hooyo wad hooyo qabaa.
Marka hadda maxaa isbedeli doono? Markii hore nambaraa meesha lagu qoray, dadka weli waa kusoo xiriiriyaan?
Ilaa hadda way isoo wacaan, laakiin wicitaanka waxay u badan tahay dadka dibidaha oo saaid iila kurbooday. Markaan dhahay Ilaahay dartiis meel loo dhaafa malahan, Ilaahay dartiis. Laakiinse ilmahan aan familka aan u dhalay, wallaahi $100 cid iila soo garab istaagtay ilaa hadda intaanaa naga tabar ah, ama eedda ha noqoto ama adeer ha noqdo ama walaal ha noqdo, ma arkin. Dhibkaygana waa arkeen, cabashadeeda Facebook, TikTok, YouTube, meel walboo yaalaa. Cid isoo wacda say xaaladaada tahay, cunugii lacagta ma ka dhiibtay, ma laga deeyay xeragii, caasimadda ma joogaa, ma nool yahay, ma dhintay, cid idhahday ma lahan. Ilmahana waa dhiigooda. Waxa Ilaahay dartiis ii caawiye waa Soomaali kaleento aa i caawiya.
Markii ugu dambeyso dadku soo xiriiriyaan goortay ahayd oo dad la hadashid?
Oo dadka dibiddaa?
Ha.
Hadda xataa aan saan aan kuula imaaday, taleefonka waa damiyey maahano, waa layla soo hadlaya, wiilka akhbaarkiisa layga weydiinaya. Soomaali waa fiican tahay, Soomaali dhibka iskuma fiirsato. Way iscaawiyaan Soomaali. Ilaahay dartiisa isku caawiyaan.
Okay, so hadda marka Uganda aadid oo kale maxaa isbedeli doono? Ma nambarkii yaa isbedelayo?
Uganda markii aan tago waan ogahay Soomaali Ilaahay dartiis inay igu caawinayso, aysan dhibka igu fiirsanaynin, ay i garab istaagaysto, kasta ii dhiman inay i dhammaystirayso. Waan ogahay Ilaahay dartiisa ay isku caawiyaan. Dhibka cid isku fiirsata ma lahan. Way i caawinayaan. Cunugeygana uu meesha ka baxana waan rajaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Oo hadda labarkan labarkeeyaan haystaa oo markii hore oo meesha la saaray. Gabadhii labarka lahayd ebel waxay i tiri, walaalay labarkayga qaado, taleefankaada gasho, Soomaalidu way isoo wacayaan. Waayahay baan ku yiri, way ii dhiirigelisay. Shalay iyo daraad iyo habeen hore waa isoo wacday. Marka isoo wacday waxay tiri, ani lafteydii aan u baahanahay abaayo, dhib ma lahanaa iri, laftaada markaan baxayo waan ku siinahaa iri. Waan u laabanayaa mahad celintii markaan laabto, labar Ugandaan wataa, labarkayga Ugandaan saaranayaa iri.
Adna waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyar intaad i caawisaan laftaada ku siiya.
Ayadaa nambarka u baahatay?
Ayadaa lafteeda u baahatay.
Nambarkan nambar Kenya uu ahaayo?
Labarka labar Kenya waa.
Markaa laabatidaa laakiin?
Markaan laabto labarkii aan inta aan ka sheego gabadhii lahayd inay qaadanayso lafteeda. Aan leeyahay Soomaalidii caawinaysay lafti gabadhii lahaydaan siiyey, yaan layga soo wicin, gabadhii aan lafteeda ku wareejiyey, aniga laftaan Ugandaan wataa.
Okay, marka nambarka Uganda sheegi doontaa miya?
Labarka Ugandaan rabaa inaan sheego, aan meesha aan saaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Magacaagaan kugu furan kaas?
Magacayga iigu furan, Farxiye Axmed Qaasinaa iigu furan.
Nambarkan waxaa waaye?
Labarka gabadhaydaa sheegaysa, maskax mahay labarka saas aan u haystaa duud.
Okay, aha, Ubax, nambarka kor ma ka haysaa?
Waa soo bixinay labarka.
Taleefonka soo qabso, sheeg.
+256 0704438774 waaye.
Okay, magaca ku qoran waxaa waaye?
Farxiye Axmed Qaasin.
Oo adiga ah, soo maha?
Aniga waay, haa.
Okay, Ubax, walaalkaaga ma isla hadasheen?
Haa, mar badan. Horta Ilaahay mahad u sugnaatay marka koowaad. Ridwaan waa mahadsantahay aboowe. Soomaali weyn kulli meel walbaa joogtiin, dal iyo dibid, dhammaan waa wada mahadsantihiin aan dhihi lahaa. Mar labaad waa kanaa intii noo soo duceysay, waa intii inta na caawisay, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxa iska dhimanaa wax iska yar eh. An waxaa dhihi lahaa waa mahadsantihiin dhammaantiin, meel walbaa joogtiin, dal iyo dibid, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Okay, aboowe markaas la hadasheen suu u hadlaya, codkiisu ahaa?
Aboowe ila hadlay soo ahaana walaahi marka hore siduu ahaa wuu ku fiican yahay. Mar badanna waa isla hadalnaa, ilaa hadda waa isla sheekeysanaa. Marka an waxaa dhihi lahaa waa mahadsantihiin.
Okay, $4,000 lacag yar waay. $18,000 markii hore la rabay, aniga lacag badan bay ila ahayd. Haddii 14,000 la helay, lacag badanaa la helay.
Maasha Allah.
Dhib ma leh,
Soomaali Ilaahay dartiisa dadku caawisaa. $18,000 ay ahayd markaan imaanayay.
Rajadaada aadaa u yareed.
Saa'id waan kurboonayay, wax ma cunaynin. Hadda qof qabaysanayso, labisanayso, maasha Allah ha ahayo oo faraxsan oo qoslayso. Laakiin afarta kunne waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay dartiisa inay Soomaalida igu caawinayso.
Insha Allah way kuga caawinayaan.
Intii badneedba hadday dhiibeen, 40,000 waxaan u malaynaa inay tahay $100 ay agteyda ka tahay.
Afar kun lacag yar markii loo fiiriyo lacagtii kale waa yar tahay.
Way yartahay.
Qof kastoo maamada soo xiriiriyey, caawiyey, ee wax u diray, ha yaraadaan ha weynaadaan, waxaa waa aad u mahadsan yahay. Shaqadii la qabtay si loo dhammaystiro waxaa waaye 4,000 ha loo raadiyo. Sidii aan hore u sheegay, waxaa waa isku dardar, waay wax yaroo la isku dardaray way badnaanaysaa. Marka I hope inay kusoo xiriiriyaan, nambarka meesha ku qoran inay kaala soo hadlaan, kusoo wanaajiyaan, wiilkaagana Ilaahay meesha kaaga deeyo, adigana adoo caafimaad qabto ilmaha ku laabatid aan ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Dadka kusoo xiriiriya qof ka yar xasuusta ma jiraa oo aad kuu gacan qabtay oo?
Maasha Allah, waxaa isoo xiriiriyey maamooyin. Maamo hadda ka hor aniga guri ijaar kuma jiray Uganda. Guriga ani aan leeyahay aan deganahay oo sar ah. Gurigaas sartane ilmaha agoonta waxaa u gaday maamo oo Isaaqa, kheyr Allaha siiyo. Maamadaas Ingiriiskay joogtaa. Waxaa la dhahaa maamadaas Amal. Waa Horweyn Foundation, naaga garuube ah oo taleefon garuube ku eh, WhatsApp ah. Kaar madaxa ahayd Amalaa la dhahaa gabadhaas, Ingiriiskay hadda degan tahay. Gabadhaasaa guriga noo gaday. Gabadhaas Isaaq waaye, Somaliland waa, kheyr Allaha siiyo. Way isoo wacday hadda wareysiga hadda iga qaaday, ayadoo wallaahi qurbaysan oo oynaysa isoo wacday. Aan dhahay wiilkii markaasaa ku dhaca meesoo joogaa. Ase waxay tiri waa iska warhaynaynaa, biilayba xataa ina siisaa maamadaas.
Markii kadibaa mise?
Markii kadib hadda. Biilay noo ballan qaaday. Maamo kaleento ayadana Ingiriiska inay joogtaan umalaynaa labarkeeda, adiga Yurub lee waayo maamadaas. Ayadana waxaa la dhahaa maamadaas Xaawo inay tahaa umalaynaa. Waxaan dhahay xataa labarkan waa layga qaadanaya haare, gabadhiyaa iga qaadanaysa iska lahayd, labar Ugandaan wataa, labarka aad wadatiday tiri share iisoo dheh. Labarkaygan share u dhahay, way haysataa. Waxay tiri maxay ahayd, insha Allah waan iska warhaynaynaa.
Yacni waxaan ka wadaa dadka hadda yacni lacagta idin siiyey, qof uu gacan roonaayo wax fiican hal mar dadkaasaa ka wada xasuus ahaan.
Saddex wiil iyo maamo Norweyn joogto oo lacagaha badana dadka i siiyey.
Waa laba wiiloo Maraykanka joogaan, gabar Norweyn joogto iyo gabar kaloo aydan Ingiriiska joogto. Afartaas qofood waa iigu fiicneed.
Magacyadooda wax ma ka xasuustaa?
Maya.
Ma la arki karaa?
Qof walba save garayso, save garayso.
Qof kastoo Wanaag sameeye waxaa waa in la xusanaa jecel.
Lambarka uu ku save garaysan yahay gabadhayda sheegayso ku save garayso.
Barliin. Baarliina ka xasuustaa maama laha ani.
Intee joogtay Baarliinta?
Baarliin.
Sweden ay joogtaa.
Sweden may joogtaa? Baarliin
Sweden ay joogtaa.
Aha, imisa ay soo dirtay?
Baarliin waxay noo soo dirtay $250 ay noo soo dirtay.
Lacagta ugu badan oo hal qof soo diray?
Maraykanka.
Meeqa ahayd?
Iyo lacagaha Kenya EVC da kusoo dhacaysa. Waaye.
Wallaahi wax markii laisku dardaray
Laakiin dadka
Ay bateen, laakiin yani dadka badanaa boqolaal ay ahayd.
bataan. Haa.
Laakiin dadka dibidaha saaid u badnaayeen.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, qof kastoo wax yar baxsaday, wax weyn baxsaday, wax weyn uu qabtay.
Maraykanka.
Maalintii waxaan dhahay ha isdhaafinin un maamada miskiinta, wallaahi waa ka xunnahay hadhihine, $10 xataa usoo dir. Hadda 40,000 oo kale waa dad yar sooma waa?
Way yar tahay.
40 qof oo min $100 ah meeqaa mataqaana? 4,000 waayo. Still wixii laisku dardaro meelay gaarayaan. I hope in lagu soo xiriiriyo. Of course aniga maalintiin waa ku arkay, moogtahay, haddana waa kuu jeedaa inaad faraxsan tahay.
Saaid aan Waa faraxsanahay.
Wejigaagana way ka muuqataa. Weliba inta imaanin ka hor meesha maqaaxid markaa idinku belbelay waa ila hadli weysa xataa waa yaab.
Aniga riilen bay ila ahayd ba, Radwaan miya, koobi miya, gabadha aan fiirina iga daacaday bay ahayd ba, Radwaan aan arkay ma lahayn.
Radwaan Gabdhaha waxa ku dhahay Radwaanka raadinaysa waa kala hadal hay, maxaa kugu dhacay?
Riya bay lahayd be, koobiya umalaynayo wallaah. Radwaan aan arkaysaa wareysi kaa qaadayo, dhibkaaga Soomaali weyn usoo bandhigayo ma lahayn.
Dhib male, dhib male. Aniga markii aan ku dhahay Soomaali weyn ku caawinayaan, anigana shaqada la iga rabo waxay ahayd un in ayaga u bandhigo, moogtahay.
Maasha Allah.
Shaqada ayay qabteen ka weyn waxa aniga qabtay markii la fiiriyo, ma fahamtay?
Number 1 waa inaan ku mahad celinaa, because hadda adi aadan ahayn Soomaali maba arki lahayn. Dhowr mara ana aan TikTok galay, dhowr maray dad yacni ay TikTok igu kala kacsadeen oon la bar aan saaray, yacni qof isoo qabta xataa waan waayey.
Sax. Haddana koola lagu waado.
Oo i dhahay xataa. Haddana maasha Allah aan ku dhahay habeenkii masaaxanooyaan ku dhahay waa laysoo wacaa, maama cunuga ka waran, maama cunuga ka waran, cunuga ma ka baxay, maxaa kuu dhiman.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasba Soomaaliya laga helaa, walaalaa laga helaa.
Sax waa, sax waa.
Anigana qof iska daacado, iska miskiino, iska caadiyo, cunugeeda ka xiranoo in badan soo jabtayaan ahay.
Dhib male, afartaas kuna loo dhammaystiro insha Allah. Waxaan rajeynaa
Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan, ayse qabiil igu xirin. Qabiil ninkaygan ku waayey.
Ubax, adaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii fadhida waxaa xasuustaa adoo dhahday ani qabiil ma aqaani, gabar Soomaaliyeed ahay. Soomaali maanta maxaa ka aaminsantahay?
Wallaahi bilaa ani weli tiile taaganahay, qabiil ma aqaani. Waan ogaa horta Soomaali mar walba een garab istaagaan, garabkeena ahaanayaano. Waa mahadsantihiin aa dhihi lahaani.
Markii hooyo lasoo wacayo lala hadlay, waa la joogtay marka, soo maha?
Haa.
Marka hooyo markii lala hadlayo oo kale waa maqlaysay?
Haa.
Dadka niyadda idin dhisaya soomaano si wanaagsan ay idin hadlayaan.
Haa. Wallaahi bilaahi haa. Wax walba hor ducadaa kasii weyneed.
Dad badan ay duceynaya maha?
Kulli dadka wallaahi bilaa intii noo duceysay, inta garabkeena istaagtay, inta Soomaalinimo noo muujisaan, waxaa dhihi lahaa dhammaan waa mahadsantihiin.
Oo Ilaahay dartiis
Waa kaas oo Ilaahay daraadiis nagu caawiyeen, Soomaalinimo nagu garab istaageen, intii noo duceysay dhammaan waa mahadsantihiin aan dhihi lahaa.
Maanta waa ogtahay aabbaaga hadduu dhinto xataa still inay Soomaali ku joogto, aabba ku yihiin.
Middaa ku jiifta Kusoo kaca waaybo.
Adeer ku yihiin. Soo maa?
Haa.
Okay, maasha Allah.
Waa kaasa. Marka ana waxaa dhihi lahaa waa mahadsantihiin. Ridwaan buu adina waa mahadsantahay, sababto maanta dadkan qalbi wanaagsan ada madaxaa ku baranay.
Qoraal waay.
Marka waa kaasa.
Anaga dhan Ilaahan isticmaalayo.
Sax.
Sababtii leh waay. Haddaadii intaan barnaamijka diyaarinaynay oo sheekeysanaynay, waxaa tiri Nairobi dadaa ku bartay. Ubax, waxaa tiri wejiyaal badanaa bartay. Maxaa baratay adi?
Wallaahi Nairobi weji badanaa ku bartay. Markuu aboobo baxaa horta maxaa la dhahaa, dad caan badanna waa raadinay, dadna mobeelka maba naga qabanin bo. Dadna waa naga qabteen, laba qof saddex qof waa naga qabteen adi. Waxay u darneed liidhahe waxay ahayd, maxaa la dhahayo, haddaa rabtid xataa marow qofkasna magaciisa inta ka sheegay, nin caano TikToker uu ahaa, qoraal xataa waa ka hayaa, yacni kulahaa haddaa rabtid ina walaalkaa kuu caawiyo, xaafadeedii imow, kaligaa iyo imow.
Beenta waa.
Wallaahi bilaahi.
Yacni qofnaha soo wadanin, hooyadaa soo wadanin, qofnaha soo wadanin. Haddaa rabtid inaa ku caawiyo, gurigeeyu moo nin caan waaye, ma rabnaa magaciisa meeshaan ka sheego.
Magaciisa waa ka jaraa, ii sheeg Bal. Anaa jaraaya.
Mooy.
Ma ku daraayo, ballan waay.
Wuxuu dhahay maxaa dhahay?
May, ballan waay. Ballan waay, waa jaraa.
Magaciisa.
Adoo kaligaa lagu sheegay.
Kaligaa lagu sheegay.
Weliba aamin la adin ma Ridwaan ma jiro. Hooyo ma sheegtay?
Haa, hooyo waa u sheegay. Yacni maxaa la dhahayo, intee joogto xataa anaa ku imaanayo ya.
Marka wejiyaashaasaa ka yaabta.
Haa, dad badan waa arkay, ani wejiyo badan waa arkay. Laakiin qofkaa fiican waa weynaadana bu waa mahadsantahay.
Wallaahi dad badan oo iga fiican way jiraan, waa ogahay.
Yacni ani ma aaminsan intaa arkay.
Annaga Radwaan qofka fiican
Dad iga fiican way jiraan, anaa hubataas.
Waa jira.
Radwaan qof adiga kaa fiican ma arkin.
Laakiin ani inta arkaan ka hadloonaa.
Ani hadda qof weynahay.
Ma intii aragteen.
Inta aragnay.
Aniga inta aan arkay.
Laakiin dad ma arkin wanaagsan soo ma?
Aniga inta aan arkay.
Bani aadan ahay, of course.
Bini'aadan waa talaagsi, bini'aadanku way kala fiican tahay. Shantan farood ma sino.
Sax waay.
Faraa dheer, faraa gaaban.
Aniga weligeyga dad badan waxaa jiraan oo saan camal barnaamij lagu caawiyo. Aniga waxaa ogahay sababtaan leeyahay Ilaahay dad caawiyo, dadka badana caawiyo dadka Soomaalida oo anis dadkii unbaa tusaa, mogtahay. Nolosheeda qof aniga caawiyo Koob shaah xataa kama cabin ani weligey, koob shaah xataa ma ka cabin.
Dadka caawiya. Laakiin dadka dadka caawiya maaragtay.
Waa iska ilaaliya.
Dadka caawiya maaragtay, say kugu ogaanayaan waa inaa adiga aa u hadashid, aa wareysi adiga aa ka qaadid oo adiga Soomaalida aa usoo bandhigatid dhibka.
Sax waa sax.
Aad u sheegtid. Koo waa adiga horta number 1, adiga waa in lagu mahad celiyaa.
Diyaar waa.
Number 2 waa Soomaalidii oo na caawisa.
Wallaahi dadka haa, dadkaasaa number one ii ah, ileen qof waxbuu arkaa, mogta. Aniga dadkaasaa muhiim.
Laakiinse anaga waa soo jabay, aniga waa soo jabay.
Okay, wejiyaasha adiga aragtay maxaa ka mid ah?
Ka aragnana wuxuu taagan yahay, maxaa la dhahayo ya, marka ani la hadlayo kaleento la hadasho, maxaa la dhahay, mobeelka adi ma haysatid.
Aniga waxaan arkay.
Guriga igu imo, kaligaa i imo, ya.
Adi dad dhalinyaro oomana la hadlaysaa maleyna, quruxleyna waa tahay, of course, waxaas waa iska damac, waa iska caadi.
Aniga hadda inaan naag ahay iyo inaan nin aan ahay waa i fahmi kartaa adiga hadda oo Radwaan ah ku ag fadhiyo, inaan weji naag aan leeyahay waa i dareemi kartaa, aanan qaab qaab nin aanan u ekeyn. Maanta haddii inaan tago aan dhaha, "Walaalow, inaa i caawi sidaan rabaa, marna hooyadaha oo kaleenta ahay, wiilaa saasige familkoodana waa igu deeriyeen, hooyo iska xamaalanaysa ah, iska tuutuugsadoon dirsaalaha u garaacoon dhar iyo waxaas raadsado, haddii aad rabtid inaan ku caawiyo dharka dhiga," haddii i tiraahdo, ka war?
In ku ogaada rabo inaad nin tahay
Inaan ku ogaado nin iyo naag inaad tahay ee waaba ii jeedaa inaan leeyahay, waa ii jeedaa inaan maxay ahayd wejigayga oo kan yahay waa ii jeedaa.
Stop. Yacni qof kalaa lagu arkay, dadka maybe shaki meesha ka keenana umaleyna.
Ee qof kale haddiid ku aragtid waa dhici kartaa. Ninaa hadda ka hor wuxuu iska dhigaa la dhahay naag. Washoodiyaa miidi markaan imaanayna woo qasnaaye oo lasoo qaadqaadanaya, la caawinaye oo sokoraan qabaa iyo keliya iga fadhiyo dhahaye. Marka ani markaan kusoo ag fadhiista, qaabqaabkayga iyo wejigayga waxaan ka suubsanayo oo dhanba waaba ii jeedaaye.
Haddana ku lahaa maxaa la dhahayo, waaba la kala shakiyey bayaanta Nairobi, naag naag kale xataa ma fiirinayso kulahaa.
Wallaahi anaga Nairobi wax badanaa ani horta ani qaasati ee maama Farxiye ah, Farxiye Axmed Qaasin ah, wax badanaa arkay.
Dhib male, dhib male. Mar kasta waxaas challenge waaye, waa iska caadi, cashar waaye. Tan kale dee Ilaahay meesha wax kaaga qoro unbaa aadi kartaa, mugtee. In Soomaali ku caawido waa qorneed, inaa inta lagaaga caawiyana waa qorneed. Soo dadkaas kale waxay kuu diidayaan ma qorneed.
Radwaana arkay aad arkaysaa ma lahayn, been lama sheegay.
Dhib male, hooy Farxiyo. Waxaan rajeynayaa in wiilkaaga meesha kaaga baxo. 4,000 lacag yaraa hartay, 4,000 bisa, 4,000.
Afartaas fara xirta.
Lacag yar waay. Insha Allah waxa waaye inaa heli doontaa rajeynaa. Still dadka waa la socodsiin doonaa markaa heshin, okay?
Insha Allah.
Dhib male. Dadka ku caawiyaan u duceey. Qof musaafiraa tahay, qof maamo Soomaaliyeed
Alla dadkaan u duceeyey. Musaafura ahay, waan bixi rabaa, Uganda u socdaa. Waxaan jeclahay 1da bisha inaan dhaqaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soomaali khayr Allaha siiyo, dal iyo dibad inta i caawis isoo garab istaagtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kasta ii dhimana Ilaahay dartiis igu caawiya, bedelkeeda barakaysan Ilaahay idiin soo geliyo. Marti la jecel yahay maalinta qayaamo sadaqada aad dhiibataan Ilaahay idinkama habaabiyo.
Aamiin, aamiin.
Radwaan, adna maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Shukran, maamo.
Aragtideenna labaad, mid saddexaad, Ilaahay waxaan leeyahay saan iisu aragnaa iisu baranay dadka is hilmaamo.
Ilaahay ma naga dhigo.
Dhib male.
Dhibkana meeshaas Ilaahay iigu reebo.
Aamiin.
Dhib oo mar saddexaad aan usoo galo, mar labaad aan usoo galo, Ilaahay ha iga qabto.
Aamiin.
Cunugeygana meesha uu ku xiran yahay Ilaahay ha iiga bixiyo.
Aamiin.
Radwaan, adigana kuu mahad celinaa. Khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Maam Farxiyo Ubax, waa mahadsan tahay.
Markaan baxayana waan baxay.
Waa mahadsantahay.
Radwaano, waan kuleeyahay labarkaaga waa haystaa. Khayr Allah ku siiyo.
Dhib male. Haye.
Radwaano.
Aad aa mahadsan tihiin. Maamadan hal waco, haloo dhammaystiro intii yar u dhiman. 14,000 oo dollara bixiseen, 4,000 unbaa dhiman, afartaas u dhammaystira. Wanaaga idin rajeynaya. Aad aa mahadsan tihiin.